Lala cararaya.
Udaa, ka jawaab, ka jawaab.
Qodobkii lixda degmaan ka jawaabaya. Walaale, fiiri in wax kugu lamaansan yihiin walaalkayo, wiilan adaana eedeeyey. Mawlid hadda waa kan. Aniga oo ma duushaa, waxaan aaminsanahay dhulka Garxajis inuu gobol noqon karo ama dhulka Isaaq marka la isku daro. Waayahay, waa laba degmo tabashaa jirta. Waayahay, aniga waxaan aaminsanahay gobolka Jarar oo dacwo abaan qabaa inuu laba gobol noqon karo. Waa dacwo aan qabo. Ka imow reer keliya Mareexaan wuxuu maalin dhaweed ku doodayey 19 santar inuu leeyahay meesha. 13 santar baa degma hadday noqon weyda, maxaan ka qaban aad leedahay? Mar kale ka imow Dhulbahanti, 26 santar wax ka badan bay degan yihiin, hal degmana ma laha. Adiga marka maxaad leedahay gorgortankaaga? Adiga marka wuxuu yahay 13 degma maadaama aan helay Mustafa ka dhigi waaye, maxaan ka qaban? Marka meesha Oramaa noqonaya. Marka adiga waxaad dhaafsiisanaysaa tabashadaada iyo waxaad ku xidhaysaa cid baa noqonaya. Marka hortaa bannaan baan ku leenahay anaguna.
Waay, su-aashaad weydiinaysaa maxay?
Waa intaa inaadeen.
Waayahay, may maqlaysaa marka,
Mawlida waan kuu soo koobaya inaad
Inaad teeri caawa.
Maya, waa balukaadiyo dee nin baa hadlay midi libax ka dagaalayay.
Macnaha dooda aad soo dhigayso shay aan qaangaadh ahayn baad soo dhigaysaa, odan xaq u lahayn. Wax tabashaad ku xidhaysaa, Oramaa noqonaya.
Waay, mudigal, mudigal.
Reer
Meesha saaran waan raali
Cumarow, eeg, Cumarow, ma duushaaba waad dhegaysanaysay, dhegeyso.
Yara kaadiya, waan ku siinaya, u kaadi.
Reer saddex jeer baad isku celiseen, ma dhegayseen.
Horta hadha rag culus baa inala saaran meesha.
Waa qasab inaad dhegeysato.
Caqlina maaha caawo dhan inay shan qof
Haday khasab tahay, waay, waa idinka tegayaa. Khayr baa in rajeeya marba haday khasab tahay oo teeri caawa anagu.
Inaad Cumarow yara joog, joog, iska joog inaad.
Ma inaad khayr baa
Hadalkiis maba badna bay ka hormari dee ninku hadalladii ma ilaawiyey.
Waar maya, eeg, ma duushaaba hadalka ma badinayo.
Inaad dooda waa Xiise gaara leh, bal waa ka jawaab, sii daa libax fadaygo.
Hadal badan ba maad odhan anigu. Horta Soomaalidu waxaa loo baahan yahay markaad taariikh ka hadlayso, taariikhda Absamaha iyo Akishada dhex martay adiga iyo aniga unbaa og
Siwaaqroon lafteeda raaci, siwaaqroon lafteeda, sax.
Ii kaadi no tawaaqro ama aan ka jawaaba hadaladii ahaa ninkii Gaalguray ahaa iyo ceelkii baan rabaa inaan ka jawaabo.
Ceelka la iska qaaday, sax.
Ceelka welina lagama qaadin, waynu deganaya meel ogaadin naga qaadi ma jiro, ogaada uu ku hoos dhigay.
Jigjiga waa ceelka Jigjiga bartankiisii.
Dee no, ma Adigu waan ku dhegeysanaya, hadalka ma dhegeysan kartid miyaa?
Ha u daaweed daawe. Hey.
Niyow
Fahansii inay waxaan ka hadlaynaa Jigjiga oo ceela weeye wux.
Ma ii kaadiin adeer, ceelka laacaalku ka bilaabmay ciddii lahayd waa la ogyahay. Muudka gal taadarta Soomaalida ka dhaadhicin mayna, tii saxdaan anagu sheeganay. Horta Mawlidow, taariikh guun oo weyn oo hadday Dir iyo Daarood dhex marto, reerka Absame iyo Akishay soo martay. Isagoo hadda xaguu doono ha u duwo, siduu doono ha yidhaahdo.
Taa waa runtaa, taade maba qarinin be.
Ii kaadi, haddii Dir iyo Daarood la isku dilayo marka Isaaq iyo dadka halkaa la dhigo, taariikhda guunka Absame iyo Akishay dhex martay, ciddii doonta gaashaanbuur ha wadato. Isagaba maalintaa uu dagaalamayey ee uu Absame ku dagaalamayey, nimankii la socday Habara walbay ahayeenoo Isaaqa oo isaga u hilinayay. Baashu taariikhaha annagu waanu naqaanaa. Eeg ceelku.
Absamay Habara walu hilinaysi war adkaat.
Absamay Habara walu hilinaysa.
War adkaatay, adkaatay.
Carab isla ahayn xilligaa, Dir mayna ahayn iyagu.
Carab bay isla ahaayeen. U kaada bal hadalka u kaada.
Adkaatay war meesha waa halis baa gashay sidee?
Akishe iyo Absame iyo Habara wala wada socday ahayn. Anigu nin taariikhyaanan ahay, mana raba ogaadeen inaan wax beena ka sheego. Eeg, inaadan dhulkan markii hore dad baa deganaan jiray.
Kordh weeye, sax.
Dadkii Soomaalidii waanu ka markaad maqasho waxaad maqlaysaa maahmaah ah "Akisha waa dadkii dhulka loogu yimiday." Waxaad maqlaysaa "Akisha waa caws la fil." Haddaad maqashay reerka Akishada, erayadaasaan rabaa xataa inaan Soomaalida maanta u macneeyo.
Mahmaada waan maqlay, waxaas waan maqlay, mar baan maqlay, sax.
Haddaba marka lagu leeyahay Akisha waa dadkii dhulka loogu yimid, annagu waxaan dadkii ugu horreeyey ee dowlad deegaanka soo gala ee gaalada iyo dadkan hadda la sheegaya dadkii ka kaceeyey baanu nahay.
Dalka xoreeyay, sax.
Dhulkan annagu aanu xoraynay, maalintii xornimada dhulka aanu sidaa u qaadnay, reerkii noogu soo xigay ee Soomaaliyeed ee yimaada Absame oo Jidwaaqa buu ahaa.
Reerka Jid waa qabaa, waa gartay.
Ha, nimanka Jidwaaq waxay degeen ceelkan uu hadda leeyahay adaa lagaa qaaday bay degeen, oo ceelka Laaca oo halkii Jijiga ka bilaamataya.
Oo magaalada Jigjiga dhexdeeda ku yaala markaa ceelka alla?
Magaalada Jigjiga dhexdeedu ku yaalaa.
Idinkaa markaa degay oo furay ceelka?
Maya, annagu maanaan degin, niman bartira ah oo Jidwaaqa baa degay. Anaa taariikhda kuu dhamanaya, hadalkayga dhegey.
Wiilweel ahaa, wiilweel ahaa, sax.
Haa.
Haye, waa gartay.
Nimankaas markay dhegeen, markii dhulkii laga kiciyey dadkii, Akishadii halkaa degtay, Absamiina halkaa degay. Soomaalidu waa taqaanaa, markii wixii gaaladii dhulka laga saaray, ninkii xoog weyn baa dhulka u talinaya.
Waa gartay, sax.
Anigu ninkii ugu tunka weynaa ee meesha u talinaya baana ceelkii iyagaan ku qabsaday, iyagaana ceelka ka qaaday. Waxaana yidhi aniguna maalintii baan cabayaa, haddana afkiisu ka yidhi aniguna maalintii baan cabayaa, habeenkii baa idinkuna cabaysaan. Dadkaa hore akishaduna dad waxay iska ahaayeen dad dadkuna iska wada casri jaahili bay ahaayeen. Nimankii xitaa canjeerada
Marka ma cadaalad buu ahaa marka waaya cadaalad ma ahayn.
Marka ogaadeen habeenkii bay cabi jireen.
Markii dambe habeenkii inaad aastaad bilowday markaad xoolahaagu cabaan.
Hadalka walaal, hadalka ma duushaayo waad
Hudaa, ma duushaayo, kusoo dhex gelin, hudaa, ha dhamaystir.
Mawlid baa raba, mawlid waa taakh ururiya inuu taariikhda bartaan raba xota u maqlo. Eeg.
War waan hawl qorayaa sida waan sida
Ceelka iyagaa lahaa, waana halkay Jigjiga kasoo bilaamatay, waana iyagaana xaqulaa. Dhulka waa la kala qaybsaday, dad baa laga kiciyay dhulkan. Markaa ceelkii waanu ku qabsanay, sidaasaanu u cabaynay, xoog baana ceelka lagaga qaado. Ninkii boqorka ahaa dadku taariikhdii 1973 idaajaa uu qorayey baa wuxuu ninkii Gaala Gure ahaa. Eeg, magaciisa saxda waa Gaala Gure. Buu wuxuu u bedelay.
Idaajaa Imika YouTube-ka meel ka helaya taariikhda haddaan ku qoro?
Anaa iyadoo buugoo dhammaystiran kuu soo diraya, Mawlid.
PDF ahaan baad ku haysaa, isoo dir waay.
PDF ahaan baa waxaan kuu soo dirayaa, weliba Ingiriiskay taallaa, iyadoo dhammaystiran waan kuu soo dirayaa. Taariikhdii uu qoray Idaaja 1973-dii ee taariikhda Soomaalida laisku urinayay baa wuxuu ninkii Gaala Gure ahaa, magaciisu waa Aare Guray weeyaan magaciisa saxda, waana reer idiloo boqortooyaha ku abtirsada. Waxaa ku dee dadka kishada Somaliland degta oo dhan baa jilibkiisa.
Waa Gaalguray, mawlida maaha Gala Gure, waa Gaalguray, waa ninka
Muudka gala ma annaga bal mawlid dadkan
Gaal Guray dee nin kale ahaa ninkaas.
Ninka hadalkaa looga baxa dee waa caadi.
Guray haddaad gogol garan kartaa af ama afkiisa ku qoran yahay.
Maya,
Inaan hayo kaadi
wala balmuudka gala. War maxaad la qayliyaysaan? Ma nin baad tulkii uga sheekaynaysaan ninkaas?
Yaar u daaya, u daaya.
Magaciisa saxdu Gaala Guru ahaa. Ninkaasaa taariikhda 1973-dii uu qorayay buu Gaalguray u bedelay magacana, magac la bedelay oo taariikhiyada waan ognahay. Aawa taariikhdii weynada reeraha, afartii reereed ee dowladii Soomaaliya lasoo dhisayay, taariikhdooda kor loo soo qaadayay waanu ognahay. Marka aan waxba yaan hadalka kugu daalin. Waqtigaa gabayaa jira, cudud iyo ha cudud iyo haddaad awood leedahay ceelka dheer kama gabayo dhaadheer baa jiro xataa oo ku qoranba buuggaas.
Maxaa tir ku soo celi gabayga? Maxaa tir ku soo celi? Maxaa tir gabayga? Maxaa ka mid ah?
Cudud iyo awood haddaad leedahay casar dheer kama cararteen ceelka laca. Gabay dheer baa jiro oo oday Muumin la yidhahdo waqtigaa tiriyey. Saddex gabay baan kuusoo diraya.
Maabsama ceelkaa may ka yaaceen marka meel laga eriida ceelka?
Dee haa, casar dheer kama carowdeen, ceshihiina baryo kuma cabteen baa gabaygaas xataa jiro dheer. Anu maabgaan baan ahay, ii kaadi.
Wallahi min warsho waa kisha caadi ba ma ahaniyo waa ku
Ii kaadi. Oo gabayo kalaa jira haddaa absamiya haddaan nahay aaranka Daarood dhulkii ma haysano waa la adoonsa. Gabayo badan oo laga tiriyey baa jira, isagana abwaankooga abwaanadooduna waa ka tiriyeen oo gabayo badan oo ma duusha uu tirtiriyo oo qaar hakood bedelayna waa jira. Abwaanku garan maayo wuxuu ka wade. Haddaba si raggaa kale u qaataan taariikhda been lama rabo, taariikhda lama rabo.
Gabagabaynine xagee aaday boqorkii?
Aniga soo siiya,
Iikaad, no, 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 la isku diid. Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Hadalka ma gebagabayn, eeg eeg ma
Maxaa dhacay kadib? Waxaad tidhi cid baa maxaa marka haddaad Jidwaaq iyo taagnayd iyo Dir hadday taagnayd, Jidwaaq iyo Dir maxaa yaa ku biiray?
Ii kaadi dee, hadalka mawlidaan soo kufiyo, hadalkaan kufiyo. Hadalka waxaan ku kufinayaa.
War niyo habeen dambe dood caadi aan idiin qabanaya kisha iyo absamaniyo caadi dood caadi.
Maya. Anigu buugaagteedii iyo taariikhdan keensanayaa. Eeg, ii kaadiin adeer, anigu nin dood iyo taariikh lagaga badanayo maaha.
Naga soo gabagabay
Weliba waxaan rabaa mawlida, waxaan rab ku siinayaa magacyadan waaqa iyo waawaaqa qarnigay baxeen. Ninkan hadda wuxuu ku leeyahay Jid Waaq baa sandaladii naga qaaday oo sidaasaa Jid Waaq loogu bixiyey. Waayo ka hor magacay lahaayeen maxay ahayd? Ka hor lama
War adeer caawa dhan ba hadlaysa, hadalka soo gabagabayda ka bax.
Maya, soo konfidee inaad
Hadalkaa gubaya, waryaadeen ma hadalkaa
Doodaa habeen dambe qabanaynaa waay raggaas.
Waxaan kaa rabaa hadda adigu bar baad ka hormarisay ceelka, mar baan ka riixanay ceelka hal mar. Anigu waxaan ku fiiri boqorkii.
Hadalkiiba Ma duushaayo dee aanu isla qaylina haddaba.
Haddee taariikhda sheeg, qayb aan la garanayna waad sheegtay. Aniga ceel meel aad igaga qaaday ma ogi. Anigu ceelkii ma qabsaday, boqorkiina gacanteeda ma ku baxay, adigana qabiil qabiil ma kaa dhigay.
Inaad rag baaba qayliyaya, maxaan hadlaa raggan ma taariikhda gubaysa?
Waxbaad u sheeganaysaan waay dood sida
Inaad anaa hadalka soo dhig, hadalka soo dhig inaad hadalka soo dhig.
Hadalka waxaan ku dhigayaa, war boqorkaa Boqorkaa adigu maad dilin.
Way.
Xitaa Geri Koomba ku yimid dee meesha, xitaa Geri Koomba dagaal qayb u ka ahaa.
Boqorkaas Inaad ii kaadi, garkomba daaroodaan buu kugu
Boqorka yaa dilay markaa? Yaa dilay?
Adigu maadan dilina.
Boqorka annaga iska dilnay, boqorka aniga kula hadlaya.
See u dishay? 150 gabay waan ka mariyay bay.
Waa ababa maya, 150.
Gaalguray inuu go'aa sheegtay. Aaway?
Waar gabayga gaalguri waa
Mar boqorkii gaban waaye geela ceelka u diiday, mar haddaan warankiisa iyo laabta waran laabta ku dirka yaa u gargaari maa diidaysaa?
Taariikhaha inaad taariikhaha bugta.
Awoogay Maxaadaar Isaaqow, arligaa Jigjiga iyo Araarsa u dhacay, oromadii deganadii awal oo u adeegiyo hobankii ka xoreeyay iskuul uga qaadayo, abaanduulaad albaabkii jannada ridda ka galbeed diidaysaa?
Dee ma qayliysaa? Ma dusha maxaad la qaylisaa?
Been ha sheegin, taariikh aan jirina waad sheegatay oo waxaad tidhi mar baan ceelka anuu ka haysanayay dhima geeridii boqorkiina waad qarisay.
Inaad ii kaadi, geerida anigaa boqorka iska dilo, adiga afkaaga Ma duushaayow, ma duushaayow, ii kaadi, ma duushaayo.
Boqorku suu dhintay markaa, see loo dilay?
Ma xaqirsan tahay in akishadu ay isku colaad, ay colaad isku ahaayeen, boqorka la isku haystay? Arigaa qir haddaad nin taariikhiyaana tahay, akishadu in boqorka
Waayahay, anaa kuu sheegaya, dhegeysa. Taasana kaga Ha, ana iga bax marka su'aal baad weydiisana kaga dhacay.
Ma jirta arigaa, ma jiraa mise ma jiro? Maya, ii kaadi, ma jirto.
Dee iga bax, haddii kale dhamaysa hadalka.
Anaa hadalka wata.
Waxbuu dee uu
Iga bax, anaa iyadoo cad kuu sheego, reference leh.
Inaad
Walaale, waxaa jirtay horta, dhegeyso.
War anigu
Horta taariikhda meesha aad ka ii kaadi.
Eeg, taariikhda adaa keenay, anu markuu dhegeysanaya.
Ha, ii kaadi. Horta Waayahay, ii kaadi walaale. Horta dhegeyso walaale.
Ku dhegeysa, hadalkan ku fiya horta.
Horta taariikhdan waxay Dee qaada marka annaga waxaana weydiin annaga reference la ima markaa kiishaya waxaad kala ahaydeen.
Dee markaan kuu lagu dhiibay ka jawaab.
Boqorka yaa dilay Baa laydin weydiiyey horta, boqorka yaa dilay?
Inaadeer, boqorka annaga gacanteeda ku dilnay, wax kalena kumaanaan dilna. Sandalada in lagu kala qaataa lagu dilay, sandaladiina cid qaadatay male. Boqorka annaga gacanteeda ku dilnay, wax annaga Absame naga dilay.
Boqorkiini miyaanu hayn? Miyaa waalanti? Maxaa u dishay?
Boqorku boqorka iyaga buu ahaaye, boqorka laba jilibkii uu kasoo jeeday maa jilibkii kalaa dilay oo ku aanaystay. Sidaasaana xataa xaalmarina waxaa loo siiyey in reerkii lahaa un ay sandalada sii haystaan, ilaa haddana iyagaa boqora ah, ma garatay? Laakiin in adeer laakiin in adeer qof taariikhdiisu waqti dhow ahayd oo aan taariikhihii hore run ka sheegayn, de in adeer anigu nin aan reerkayga ahayn, nin ogaadeena ama nin Absamaa maanta kama sugayo inuu labin eesiyu yidhahdo saasaa tahay.
Boqorka in la dilay
Laakiin waxa xaqiiqa ah Laakiin waxa
Isagaa weydiinaya.
Maya, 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 Ilaahay baan kugu dhaariyey, igu qaado, igu qaado, waan u jawaabayaa. Boqorka sida loo dilay iyo wixii laga iyo kishay iyo ciddii dishay referencega dheeraa keenayay. Horta walaalow, adigu waxaa.
Reference.